Godkan aad aragtaan ee sidan u weyn waa xabaalo wadareed lagu aasi doono in ka badan 20 qof oo Soomaali ah oo nooc walba oo da'da bini'aadanka uu maro isugu jirto. Ari Caddeeye waxaa ka dhacday musiibo qaran, waana mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu darnaa ee Soomaali dhexdeeda kala gaaray, weliba hab qabiil ah. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa Ari Caddeeye sidee bay wax uga dhaceen, sidee 30 qof ku dhowaad oo beesha Habargidir ah, gaar ahaan Ceer Faqashini, halkaas ay ugu dileen dad isugu jira ciidanka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dad maleeshiyaad ah oo Dhulbahante u dhashay dhammaantood oo halkaas dadkaasi ku laayay. Dhacdadansi xaggee bay kasoo bilaabatay? 30 qof ayaa hadda la dilay, ku dhowaad 70-ka in la dili doono ayaa markaas ay sii ballan qaadeen kuwii musiibadan geystay. Xataa qori oo keliya la iskuma dilin oo xataa sheega gaariga ayaa qaarkood la dardarsiiyey. Dad waxaa jira weli nolol iyo geeri midna aan lagu haynin. Musiibada ka dhacday Ari Caddeeye xogteeda oo faahfaahsan ayaan rabaa muuqaalkan idinkugu siiyo. Soo dhawaada muuqaalkan la gareeya kana mid noqo saaxiibada bartan YouTube-ka ku xiran, subscribe saarta saaxiib yaal. Aan u duceyno musiibadaas dadkii ku dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, beelahaasina inuu Ilaahay xaqa waafajiyo, dadka dhibaatadaasi geysan in cadaaladda la marsiiyo. Deegaan lagu magacaabo Ari Caddeeye oo ku yaala gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyiga Bari ee wadanka, musiibo wax aan ku tilmaami karo oo magac kale oo aan u bixiyay aan hayn ayaa ka dhacay habeen ka hor. Inta la xaqiijiyey 21 qof ayaa horta geeriyootay oo hadda clipka aad soo daawateen waa god weyn oo loo qoday si 21-kooda hal mar loogu wada aaso. Aas wadareed ayaa loo yaqaanaa, sababta 21 xabaal in la qodo, maadaama dadka ay qaraabo ahaayeen, hal deegaan wada joogeen, hal gob lagu wada dili, hal qof oo wada dili ama hal koox ay wada dileen, hal ujeedo loo wada dili, hal xabaal wadareed ayaa loo sameeyey oo 21-koodaba lagu wada aasay. 21-daasi qof Ilaahay ha u naxariisto, kuwa nolosha iyo geerida lagu laahan Ilaahay ha soo badbaadiyo. Dadkan guryahoodii ayaa lagu garaacay qoryo culus. Waxaa ka qayb qaatay barnaamijkan militariga Waqooyiga Bari ee wadanka oo hab qabiilaysan u socday. Faqashini waa jufo ka tirsan beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Ceer, waxaana ay deegaan qeybo ka tirsan gobolka Sool. Waana sababta hadda Faqashini ay u haysan guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Waqooyiga Bari ee wadanka. Waxaa jirta in qof Faqashini ahaa uu dilay nin deegaankaas si weyn looga yaqaanay. Maleeshiya ku beel ah ninka la dilay ee Dhulbahantaha ahaa ayaa soo baxay. Ku dhawaad 30-kan qof ayay dileen oo beesha Faqashini Habargidir gaar ahaan Ceer ahayd. Weliba waxay leeyihiin ninka dhintay hadda 20 ka badan ayaa u dilnay, 100-kan ku xirna ayay leeyihiin, oo weliba baraha bulshada ay soo dhigayaan 100-ka markaan ku xirno kadibaa ninkii la dilay ee Dhulbahantaha ah oo aan u argudnay ay leeyihiin. Waa xaalad quus ah oo ka taagan waqooyiga galbeed ee wadanka. Dadka dhacdadaasi geystay waxay isugu jiraan ciidan, dad maleeshiyaad caadi ah iyo dad deegaankaasi weerarka ku qaaday qayb ka ahaa. Xaaladda halkaas ka taagan waa mid quus ah, deegaan dhan ah qoys ku noolaa hal qof uusan ka fiigin. Dadkan xabad oo keliya laguma dilin, xabad xataa aaki ma ahayn, dhishiikaa ku jiray, xataa cabdibilyaal wateen. Sheega gaariga dadka qaar ayay dardarsiiyeen oo sidaas ku dhintay, oo dadku ma ahayn keliya kuwo caadi inta meel la isugu keen la totoogtay ma ahayn, dumar ayay ahaayeen, dhalay yani qaarkood yani uur lahaayeen, carruura ku jirtay, dad da' aha ku jiray, nooc kasta oo bulshada ah ayay ka koobnaayeen. Waa mid ka mid ah musiibooyinkii ugu weynaa ee Soomaali kala gaaro, 21 qof in hal meel lagu wada dilo, weliba aana qabin loo dilo. 4 qof aan soo aragnay wada dhashay, 5 qof aan soo aragnay, 6 qof aan aragnay, 7 qof aan arkay, 11 qof aan arkay, laakiin ku dhawaad 30 qof. Wararka qaar weli waxay sheegayaan 26 qof inay dadka dhintay, dadka geeriyooday 26 qof inay ahaayeen wararka qaar sheegayaan. Inta la xaqiijiyay laakiin maanta laasi waa 21 qof. Waxay noqotay wax dadka Soomaalida ah qulubtooda geli waayay. Bal dhacdadan sidee bay u dhacday? Mid ka mid ah bulshada goobjoog u ah ayaa ka warramay.
Caruur, haween, guriga ha dhihin, ciyaal ha dhihin, haween ha dhihin, rag ha dhihin, wax la kala soocay malaha. Magaalada dhan baa albaabada u gubeen. Dhimashadu ragga iyo dumar iyo carruurba waxaa maraysaa 25 qof. Dhimashada bes 25 maraysa. Dhaawac waa baddaas waa isaga. Dee horta meeshu inkastoo dee meeshu qabiil, laakiin maamulkii qabiilka waaye ee magaca huwanaa ama xukuumadda hogaaminayay waa sarkaal lagu magacaabo Quuje oo ama saa u taqaano Fiimo Quuje aabeed oo Qooja oo ciidanka hogaaminaya maanta soo galay, isagaa xukumo moogta, waa guuto isagoo xukumo. Sarkaalkaasaa markaa ka dambeeyey oo ciidankiisaasina soo galaan magaalada saaka ay gubaan. Wallahi magaalada hadda way qaraxsan tahay, dadkiina waa ka qaxeen, qof kasta baadiye uga daba tageen, meel kasta uga tageen, qofay taayir marsiiyaan, qofay dilaan, wixii bay noqdeen.
Waa garta.
Dee wax la filan karaya maaha in ciidan inta laga tumaado soo galo, aad ogtahay adigoo khasaare ay ka geysanayaan ama ay dadkii shacabka meesha ku laayeen. Wallahi waxaa loo aaneeyey dagaal isbuuc ka hor soo laalaabtay, deegaan laisku yar qabsaday, murankii markii la yar xaliyey la dhahay meeshaas ma la deegaameyn karoo laisku hayey, ayaa waxay ku dileen saddex nin oo kasoo jeeda Adhicadeeye. Saddexdaa ninay dileen, markay dileen waxay sameeyeen markii la rabay in xal laga gaaro ama laga wada hadlo wixii, hadalna waa u keeni waayeen, tuugna waa ka gabeen. Marka adiga nin kamid ah saddexdaan markii la dileen, xaaladii weli sii taagtaagantay. Saakaa waxaa dhacay markaa in kuwan Adhicadeeye hal qof dilaan. Markay qof dilaan iyaguna waxaa guutadii dhameed ee jiida ilaa Oog ilaa Saliinta jaalay hal maray soo baxeen, magaaladay soo galeen, waxay gubeen waa gubeen, waxay laayeen waa laayeen. Marka khilaafka ugu weyn wuxuu ka jira meeshaas. Meeshaas markii fuqshiniga lagu dhahay nimankaan cadiya degan ha laga soo guuro oo kasoo guuro la dhahay, way aqbaleen, way kasoo guureen. Magaaladooda maanta lagu yimaatay haween, carruur hadheen. Waxaan hadda anigaan hubaan xaqiiq kaaga sheekeynaya, afar dumar horta way ku dhimatay. No meeshaas markaana dee xasuuq baa ka dhacay. Xasuuqana waxa geystay waa nimankii maamulka loo dhistay waaye, meesha ka jiray waaye. 25 hadda la qiyaas, 25 hadda la xaqiijiyo, weli waxbaa la raadinaya. Dadkiibaa marba qof baa soo baxay, marba laba qof baa meel yaala, marba waxbaa, marba maba gaabanaysa, wax walba marba waxbaa soo baxaya.
Waxaa arkaya ciidan tuuto wato oo la jiidayo. Maxay ahayn ciidamadaas meydadkooda la jiidayo?
Ciidankaas waa kuwii fuushiniga waaye, meesha jooga waaye, Adhacdee jooga waaye. Ayay u galeen, ayay laayeen, fiidiyo ka duubeen, waa baraha bulshada kusoo faafiyeen. Marka waa ciidanka fuushiniga, ciidankaa markasta la jijiidaya, waana ciidankii loo diyaariyey inay waqooyi bari ay ka daafacaan oo ay ka kaashadaan lagu talagalay waaye. Markii Adhcadee laayeen bay baxeen, xeraday ugu tageen, meel kaalinta la dhahay iska joogaan, iyagoon weerarna qaadin, waxaana samayn, kuwaasna dambi kasii dhigeen.
Waa garta.
Nimankaasna uma haystaan, nimankan tibaabiyaadka haystaan waa laogyahay, baabuurta haystaan waa laogyahay, wax kastoo dowladda federaalku siisay, waxay hore haysteen, waxay gateen, wax walba ay haysteen, wixii o dhan bay kula soo jeesteen nimankan shacabka.
Waa garta.
Wallahi naar markaas saasay u jiraan.
Mey odayaashii dhaqanka iyo cuqaashii deegaanku meye, miyaysan arrintan wax ka oran?
Waa maalin hore dadka kala jeein lahayn somaa, wax walba maanta ma dhicin ba haddii dadkaas ay kala jeenayen. Waa adiga, waa wax la isku soo ilbahaystay waaye. Marka dadkaas maalin hore kala jeein lahayn odayaashii, maanta meel laga hadla maba jirtaba. Dee dhimashaaba jirto, dhaawac, khasaare ugu weynaa abid ka dhaca dhul deegaan Soomaaliyeed maanta kan mid ka soo xun maba ka dhicinba wallahi. Marka dhaawacii miyadkaa la kala guranayaa, carruur, haween, wax kasta harawin, cid kasta meesha lagu kala jiidanaya.
Waa garta. Khilaaf dhinaca maamulka miyuu ku saabsan yahay mise waa qaab qabiil oo labada beelood dhexdeeda ah?
Beele waa jiraan, laakiin horta waxa lagu sheegay maamulka lagu sheegay saa qabiil waaye. Ciidankan maanta laayay magaalada soo galay, dadka laayay sarkaalka Qooja ayaa hogaaminayey, oo haddaad ama taqaano gabadh xildhibaan oo dhow Fiimo Quuje aabaheeda oo haysto guutadaas maanta waxaa suuqday, waa ninka xukumo waaye. Ciidanka maanta Adhcadiyey deegaankaba gubay ninka xukumo waaye, isaga toos uga amar qaataan.
Waa garta.
Maalintii horena maadaada aragteen in magaalada ay gubayeen oo tuulo yar meel oo reer waa baadiya waabayaala ka samaysteen, ciidankiisaa gubay. Maanta isagaana hogaaminaya ciidanka gubay.
Waa garta.
Waa ciidankii maamulka, maaha ciidan kale oo inaar meel shee ka yimi. Qof shacab oo qori suug ama beebe ama baabiyaa wata dee ma jiro.
Waa garta. Dhacduhu ma galabtay dhacday mise saakay?
Saakay dhacay, saaka lixda magaalada iyadoo lurda lagu soo kalaay maa saaka magaalada dadkii way isku hurday galeen, hal saac camal ay saaka galeen. Markaas saaka magaalada gubay, saaka magaalada gubeen.
Waa garta. Bal sawirka bixi caawa, sidee magaaladu ku qoraac dhacsan?
Wallahi magaalada geeri baa taala, dhiigaa yaala, wixii baa la kala guraya, ma fahamtay?
Sax.
Iyaguna waxay leen kareen markay laayeenna dee dhufaysidoodii bay ku laabteen, meeshoodii bay magaalada agteeda aan ka fogeynay joogaan. Marka waxaasaa la kala guraa oo jira oo la kala guraya weli. Marka xaaladaasi xagga annaga oo magaalada dhaawaca in la kala guro mayska la aan kala aasano oo waxyaalahaas la hagaajinaya, weli wax saxa oo xaggoodaana ma jiraan ama dhaqdhaaqa xaggooda.
Waa garta. Adigu ma waxaa ka mid tahay dadka deegaanka mise waxaad ka mid tahay saraakiisha oo deegaanka?
Waani dadka deegaanka kamid ahay, dadka deegaanka kamid ahay.
Waa garta.
Dadka deegaanka kamid ahay oo saaka waxyeelada badan kasoo gaadhay meesha.
Waxaa jira mas-uuliyiin idinku metela dhinaca dowladda federaalka, wax wacaala oo ka yimid miyaa jira?
Maya, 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 wax ka hadlaya maba jiraba, wax ka hadlaya maba jiraba. Xaaladaas waa la isku aaminsan yahay, wax aan ku hayna ma laha. Hadal ha dhihin, wax kala ha dhihin, wax aan ku hayna ma laha.